Ano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe ku kicinaysa beela dega qaybo ka mida Jubbaland, shirka Afisyooni oo ay suuragal tahay in caqabad xooggan ay ku noqdaan shan arrimood oo la isku haysto, beesha caalamka oo warbixin ay garan waayeen hoggaanka Soomaalida soo saartay kuna qasbaysa in la dhaqangeliyo, musharaxiinta oo iibsanaya hubka ugu badan ee suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibiyo, iyo Sacuudiga oo shuruud ku xiray dadka cimreysanaya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2021-ka. Warkii oo fidsan. Xog soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kicin ku bilowday qaar ka mid a beelaha degan Jubbaland si ay uga hor yimaadaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa looga warbixiyey kulan wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax uu Muqdisho kula yeeshay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo cabasho ka ah maamulkooda. Sida lagu sharaxay qoraalkan, odayaal dhaqameedka beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaas ayaa u gudbiyey wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan sida ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in odayaasha iyo siyaasiyiinta la kulmay ay caddeeyeen inaysan ku qanacsaneyn maamulka hadda ka jira Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo dalbaday in Jubbaland laga dhiso maamul loo wada dhan yahay oo la wada leeyahay. Waxay caddeeyeen, ayaa la yidhi, inaysan ku qanacsaneyn guud ahaanba maamulka Jubbaland, islamarkaana ay daneynayaan maamul lagu dhiso si wadar ogol ah, damaanad qaadi kara nabadgelyadooda iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamulka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalkan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar ayaa lagu sheegay qoraalka odayaasha beelaha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ka dhageystay cabashooyinka ay u gudbiyeen ee la xiriira caqabadaha ay ka wajahayaan maamulka Axmed Madoobe. Maamulka hadda ka arrimiya Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaan lahayn macaamiil wanaagsan, waxaana ka dhex jira khilaaf salka ku haya doorashadii u dambeysay ee markii saddexaad uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo si adag uga hortimid dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa mar dambe u ogolaatay in si kumeel gaara muddo 2 sano ah Axmed Madoobe uu u hogaamiyo maamulkaasi, inkastoo taasi ay dadka qaar ku sifeeyeen in dowladda aysan ka wada laaban karin go-aankeeda, laakiin sidaa lagu qanciyey dadka reer Jubbaland iyo dadka kale ee u arkayay dowladda in carqalad ay ku tahay xasiloonida Jubbaland. Haddaba tani waxay u muuqataa oo dadka qaar ee reer Jubbaland ay ku sifeeyeen in dowladda Soomaaliya ay kicin horleh ku sameynayso beelaha degan deegaanada Jubbaland, taasi oo caqabad weyn ku noqon karta in Axmed Madoobe tallaabo uu qaado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa culaysyo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana ka mid ah culeysyada uu wajahayo in tan iyo markii dib loo doortay uusan soo magacaabin golo wasiiro oo loo dhan yahay, waxaana taasi ay keentay in dadka qaar ay u arkaan Axmed Madoobe xilligan in xiliyadii kale uu kaga culays badan yahay. Shirka Afisyooni ayaa laga baqdin qabaa in ay hareeyaan caqabado aada u xoogan xilli maanta la filayo in dib ay u furmaan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay sheegayaan shan qodob in ay sabab u noqon karaan in shirkan lagu kala tago. Waxaa tan iyo daraadba hakad ku jiray shirkan oo qorshuhu ahaa shalay oo Talaada ah in dib Afisyooni uga furmo, iyadoo iminka ay soo baxayaan shan qodob oo ay suuragal tahay inay fashiliyaan shirkan.
Kow, in la ballaariyo shirka oo laga qaybgeliyo mucaaradka si loo qaato go'aan kama dambeysa oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Labo, in laga doodo mudaxileedka hay'adaha dowladda ee dhammaaday, si gaara madaxweynaha baarlamaanka, si gaara madaxweynaha Soomaaliya uu qoro warqad uu ku caddeynayo inuusan ahayn madaxweyne, islamarkaana ka dhammaaday mudaxileedkiisa oo uu yahay keliya siyaayaha xilka madaxweynaha. Saddex, in laga wada hadlo arrimihii ka dhacay 19-kii Febraayo magaalada Muqdisho 2021-ka, kuwaas oo ahaa weeraradii loo geystay mucaaradka. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale diidmada Farmaajo ku raacsan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. In laga wada hadlo amniga doorashada iyo cidda sugaysa, maadaama qaar ka mid ah ciidamada qaranka lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weeraradii mucaaradka. Shan, in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada qaarkood, kuwaasi oo la sheegay in ay door ku lahaayeen qalalaase ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, si gaara taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu awooda badan dowladda. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in Villa Soomaaliya diidan tahay in qodobkan ka tanaasusho, halka dhinacyada kale ay diideen inay ka tanaasulaan, waana shakhsiga loo arko in uu shirka burburin karo marka la eego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo awoodda uu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay diidan tahay in wax isbeddel ah lagu sameeyo shirka iyo in dooda 17-ka Sebtembar heshiiskii la gaaray meel kale loo weeciyo, waxaana taasi ay keentay in ay ka didaan Axmed Madoobe in madaxweynekan shakhsi diidan in wax horumara laga sameeyo dhinaca shirka. Beesha caalamka ayaa waxay soo saareen warbixin ay garan waayeen guud ahaanba hoggaanka Soomaalida, iyadoo ay doonayaan inay ku cadaadiyaan hoggaanka Soomaalida in warbixintaasi sida ay tahay ay u fuliyaan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay si toosa uga farxiyaan. Beesha caalamka warbixin ay soo saareen waxaa diiradda ay ku saareen in bisha Ramadaan ay soo gelayso, islamarkaana ay rajeynayaan ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan fadligeeda hoggaankooda in tanaasul ay ku muujiyaan. Qoraalka ayaa lagu yidhi: iyadoo Soomaalida ay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan, beesha caalamku waxa ay muujinayaan rajo ah in mabaadi'da aas-aasiga ah ee milicsiga dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiintu ay u horseedi doonaan guul shirmadaxeedka oo ay yeeshaan hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in la ogaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17-ka Sebtembar. Saaxiibada caalamka waxay ku boorinayaan in wadahadalkan ay hormuudka ka tahay Soomaalida, islamarkaana ay Soomaali leedahay, uu horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-ka Sebtembar. Heshiiska noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimada iyo u damqashada daryeelka dadka kale wuxuu muujinayaa hoggaan iyo daneyn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaara dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Marka la eego beesha caalamka oo intooda badan ah dad aan Islaam ahayn ayaa gartay muhiimadda ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in la iscafiyo, halka hoggaanka Soomaalida aysan weli arrintaasi ku baraarugsanayn. Suuqyada magaalada Muqdisho kuwooda lagu iibiyo hubka ayaa mashquul aad u xoogan laga dareemayaa, iyadoo dadka ugu badan ee hubka iibsanaya la sheegay inay yihiin siyaasiyiinta musharaxiinta ah oo horey caqabado kala duwan kala kulmay Villa Soomaaliya. Dabajeexa, baasuukaha, dhashiikaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ayaa ka mid ah qoryaha laga dareemayo in sarawkac aad u xoogan laga dareemayo qiimahooda, waxaana la sheegayaa in la kala siisanayo qiimo ka badan kii horey loo kala siisan jiray laba jibaar, taasi oo muujinaysa in diyaargarow dagaal dalka qayb ka mida uu ka socdo, islamarkaana aan lagu baraarugsanayn. Dowladda Soomaaliya 19-kii Febraayo waxaa weerar ay ku ekeysay hotel ay degnaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo maalinka Jimca ay ku beegneedna ay weerartay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dibadbaxyo ay hogaaminayeen, taasi oo xaaladda ka dhigtay mid aad u culus. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay sheegayaan in tani ay muujinayso saansaan colaadeed, maadaama weli doorashada la isku afgaran la'yahay.
Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa, daawadayaal, waxa ay shuruud ku xirtay dadka doonaya inay ka qayb galaan cimraysiga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, xilli weli dunida saameyn xoogan uu ku leeyahay xanuunka coronavirus. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay shuruud hor leh oo ay ku xirayso dadka caalamka kale ka imaanaya ee doonaya inay tagaan cimrada iyo kuwa salaada ku tukanaya masjidka Xaramka laga bilaabo bisha barakaysan ee Ramadaan marka ay curato. Wasaaradda Xajka iyo Cimrada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in keliya dadka iska tallaalay cudurka coronavirus loo ogolaan doono inay gudaha u galaan ximrada. Sidoo kale waxay bayaankaas ku sheegtay in saddex nuuc oo dad ah la arki doono: waa kuwa tallaalan, kuwa qaatay labada goojo ee tallaalka iyo kuwa qaatay hal goojo ugu yaraan 14 maalmood ka hor, iyo kuwa uu ku dhacay xanuunka ee kasoo bogsaday. Shuruudahan oo wasaaraddu sheegtay inay dhaqangelin doonto bisha Ramadaan ee bartamaha bishan Abriil noo curan doonta ayaa waxaa xilligaas wixii ka dambeeya loo ogolaan doonaa dadka tallaalan oo keliya in ay gutaan cimrada ama ay salaada ku tukadaan masaajidka barakaysan ee Xaramka iyo masaajidka Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Siyaasadan cusub ee uu soo saaray wasiirka cusub ee wasaaradda Xajka iyo Cimrada Sacuudiga ayaa si faahfaahsan aan loogu sheegin shuruudaha ay ku eg yihiin oo keliya in halkaas looga tallaabi doonin, shuruudo dheeraad ahna dowladda aysan soo rogi doonin, iyo in shuruudo cusub ay suuragal tahay in dowladda Sacuudiga ay soo bandhigto. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.